Maanta Laascaanood baa iyaduna qaxday markuu madaxweynaha noqday. Isagu markuu kursiga fuulo waa inay cidi qaxdaa. Ilaahay aynaga salaamad yeelo. Intaasoo hooyo ayaynana oo maanta horteenna joogta. Galabta waa maalin wanaagsan, waa maalin qurux badan. Waxay ku beegan tahay maalmihii u dambeeyey ee bannaanbaxyada, laakiin kulankani wuu ka duwan yahay. Cabdiraxmaanna inuu yahay qof naxariis badan wuxuu ku soo khatimay haween inuu la kulmo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu kala dooranaynaa laba nin, laba nin ama saddex nin. Waxaynu kala dooranaynaa. Dalkeenna waa ogtiin, wuxuu jiray 32 sannadood. Laba goor baa la qaxay, laba goor, sannadkii 1994-kii iyo sannadkii 1988-kii. 88-kii yaa dalka haystay? Maxamed Siyaad Barre. 94-kiina Muuse Biixi baa wasiirka daakhiliga ah. Maanta Laascaanood baa iyaduna qaxday markuu madaxweynaha noqday. Isagu markuu kursiga fuulo waa inay cidi qaxdaa. Ilaahay aynaga salaamad yeelo, Ilaahay aynaga salaamad yeelo. Wadnahaynu farta ku haynaa, maantana ma dadkuu qaxin doonaa? Ilaahay nagama yeelo kuwuu qaxiyo. Fartiinnaa idiin haysa midaan idin qaxinaynin oo hooyada u naxariista oo sidaa uu idiin jeceliya idiin jecel oo wax idiin dhiso oo horumar ka shaqeeya oo aqoonsi doono diblomaasiya. Cabdiraxmaan ma doorannaa? Cabdiraxmaan ma doorannaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.